Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalay. Waa barnaamijkeenna habeennimo, waa habeennimo Khamiisa oo Jimca ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da May 2026. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeenna kusoo qaadanaynaa. Waxaynu ku bilaabaynaa war goordhow ka soo baxay xarunta Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka magaalada New York, ayaa sheegaya in Maraykanka iyo qaar ka mid a dowladaha Carabtu ay wadaan qaraar ka dhan ah Iiraan. Haddaba maxay ku haystaan Iiraan oo qaraarkan uu yahay? Haddaba qaraarkan waxaa looga soo horjeedaa qaabka ay Iiraan maraakiibta kula dhaqmayso Hormus, miinooyinka ay gelinayso meesha, waxaa meesha ka socda. Dowladahanu waxay leeyihiin marinbiyoodkan waa marinbiyood caalami ah, Iiraan iskama laha. Annaga dhan Khaliijka haddaan nahay iyo Iiraan dhexdeenu maraa, Iiraana isla haysiinaysa, waa qalad. Marka Maraykankaa soo horkacaya Golaha Ammaanka in la keenuu rabaa oo Iiraan markaa cunaqabatayno cusub Golaha Ammaanka inuu saaro. Haddana waxyaabaha la yaab kale taqriirka ama warbixinta ku qoran waxay tahay, waxay ku leeyihiin waxaan u digaynaa Ruushka iyo Shiinaha inaysan awooddooda vetoga u isticmaalin qaraarkan. Ruushka iyo Shiinaha mar hore u sheegeen, waxay yidhaahdeen wax ka dhan ah Iiraan haddaa Golaha Ammaanka keentaan, adinka idiin taala. Marka nimankii waxay leeyihiin waxaan nimankan u sheegaynaa Ruushka iyo Shiinuhuna inaysan hor istaagin qaraarkan. Saysan u hor istaageen nimankan iyo iyagu waaba isla shaqaystaan. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray mashruuc qaraar cusub oo Golaha Ammaanka la geynayo, kaasoo loogu magac daray la xisaabtanka Iiraan. Haddaba Maraykanka ayaa mashruucan soo qaaday oo markaa qaraarkan Golaha Ammaanka keenay ee Qaramada Midoobay, kaasoo Iiraan looga dalbanayo inay joojiso weerarada iyo sidoo kale ku beeridda miinooyinka marinbiyoodka Hormus. Dhanka kale waxaa loogu baaqay Shiinaha iyo Ruushka inay iyaguna aanay mar kale isticmaalin awooddooda qayaxan ee vetoga, iyagoo ku difaacaya waddanka Iiraan. Haddaba dalalka qaraarkan ku weheliya Maraykanka waxaa ka mid ah Baxrayn, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Kuwait iyo Qatar. Waay marka dowladihii Khaliijka way ku jiraan, marka laga reebo Cumaan, shanta dowladood oo kale way ku jiraan. Marka waxay leeyihiin waxaan annagu maaragtay qaraarkaasaan wadanaa, nimankan Shiinaha iyana waxaan ka codsanaynaa inaysan veto isticmaalin. Marka sheekadaasu iyaduna haddaa lasoo wadaa, qaraarkaasaa lasoo karkarinayaa, Golaha Ammaankaa la keenayaa. Marka hawshaas iyaduna way socotaa. Dhanka kale ninkii Netanyahu ahaa waxaa leeyahay wuxuu ka baqayaa dagaalka Iiraan inuu dhammaado isagoo ujeedooyinkii dagaalkan uu u galay aan la gaarin. Haddaba ninkan ujeedooyinka uu u galay dagaalka maxay tahay? Dadka marka wax falanqeynaya waxay leeyihiin ninkan dhowr ujeedo u galay. Kow, inuu Maraykan iyo Iiraan inta iska horgeeyo ay nagta iska saaraan, uu Maraykan inta xanaaqo Iiraan dhulka la jaro, Iiraan la baabi'iyo, meesha ka baxdo, si cabsida ay ka qabto Israa'iil Iiraan iyo awlaadeeda gobolka ay meesha uga baxdo, ayadana gobolka ay noqoto awoodda ay ku faysteynayso meel kasta. Tii marka ma dhicin. Dagaalkii wuxuu u muuqdaa inuu sii joogsanayo iyadoo Iiraanna weli awood leedahay, awlaadeeduna ay weli awood leeyihiin oo xilli kasta ay dagaalami karaan. Taas marka cabsida ay Israa'iil qabto waayo Netanyahu iyo kooxdiis. Maxaan faa'iidnay marka? Jugtaasaa nagu dhacday, wixii nalaka baabi'inayay, wixii nalaka dilayay, wixii aan u adkaysanayn in nimankaa meesha laga saara ahayd. Haddii hadda Maraykan saas ku cararo oo heshiis ku qaato, haddee weli hawshii way taagantahay, nuclearkii Iiraan oo weli meel laysla saarin, wixii oo dhan oo sheekadii sidii u dhabaqsan aa laga tegaa. Marka waa baqaynaa ay leeyihin inay ujeedooyinkeenii aan ku guul daraysano. Walaa sheeka waa xumaatay.
Haddaba markaan idintuso wargeyska la yidhaha Sharqul Awsad, wuxuu leeyahay Talaabiib waxay baqdin ka qabtaa inuu dhammaado dagaalka Iiraan iyo Maraykanka iyadoo aan la gaarin ahdaaftii waaweyneyd ee dagaalkaas. Marka Israa'iil waxay iyadu ka baqaysaa heshiis kasta oo Iiraan lala gelayo inuu markaasi ahaado mid markaasi oo xun inuu iyadu u yahay, oo macnaha oo ujeedooyinkeedii ay meesha ku fashilmeen. Waa sheeko marka meesha ka socota, iyadana sheekadaasaa soo korortay. Marka warkaasu halkaasuu marayaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu ku soo qaadanayno caawa oo wararka soo kordha isna ka mid ah, Sabtidii lasoo dhaafay waxaa la waayey laba askari oo Maraykan ah. Labada askari waxaa lagu waayey meel la yidhaahdo Morocco, iyagoo ka qaybgalaya dhoolotus loogu magacdaray Al Asad al Afriqi ama Libaaxa Africa. Dhoolotuskaas waxaa iskala shaqaynayay Morocco iyo ciidanka Afrika u qaabilsan, taliska Maraykanka Afrika u qaabilsan, iyo wadamo dhowra oo Afrikaana iyo qaar saaxiibbaa ku wada jiray. Labadii askari marka meel ay jaani cirib dhigeen waa la waayey. Badda Atlantic ay ku dhaceen, kanay ku dhaceen, kan nag waa la waayey. Hadda marka wararaa soo baxaya, waxaa leeyahay nimankanu dhoolotus xataa kuma jirinoo xoogaa markuu dhoolotuskii u dhammaaday ayay badda dhinacyadeeda iyagoo iska lugaynaya ayaa mid ka mid ah waxa uu ka faniinay jabalkii badda, wuxuu ku dhacay badda. Kii kalaa dhar dhigtay saaxiibkii inuu soo bixiyo, wuu iska daba tuuray. Labadii sidii ku maqnaayeen. Mid saddexaadoo kor uga jeedaa yimid, labadiioo khatar ku jira, isna waa dhar dhigtay, soo bixiyuu maagay. Markii labadii uu waayey ayuu isagu dirqi kusoo badbaaday leeyihin. Waxaa soo saaraysa wasaaradda gaashaandhigga taqriirkan. Kii saddexaad marka wuu soo laabtay, labadii kale baddiyaa lagu laayay. Baddii marka waxaa loo kiciyey intaasoo markaba, intaasoo doonyo ah, intaas ayaa marka loo kicinaya. Marka waxaan idin tusinayaa marka hore telefishinka Aljaziira oo barnaamij ka diyaariyey askartan lala ayahay. Marka hore sawirkan wuxuu muujinayaa ciidanka Morocco calaamadooda iyo ciidanka Africom ee ciidamada Maraykanka Afrika u qaabilsan taliska. Haddaba meesha askarta lagu waayay ee dhoolotusku uu ka dhacayay waa meesha la yidhaahdo Ra'su Darca, oo uu wariyuhu gacanta ku tilmaamayo sidaa arkaysaan.